العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, anfacna bima callamtana, wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnay maalayansarifnimadii. Insha Allahu tacaala waxaan ka hormarinaynaa xoogaa yaroo su-aalo ah. Su-aasha qofkii garanaya waa isku dayaya insha Allahu tacaala. Inaa garataana waa khasabdee, sidaas soo maa? Maalansarifka waxa waa wixii laba cillo ay ku jiraan ama hal cillo oo ku filan hee inay isimka maalansarif, halka cillo oo ku filan inay isimka maalansarif ka dhigto. Waa laba xabo, soo maa? Haye, yaa ii sheegi labada xabo? Qofkee qaadanaya? Haye, siiqatu muntaha aljumuuc attaaniithu bilaalif. Baaraka Allahu fiik. Inta kale labalaba isku raacayaan, soo maa? Calamka lix calaamadood baa raaca, halka tilmaantu ay raacaan saddex. Haye, calamka waxyaabaha raaca maxaa ka mid ah? Alcalamiyatu. Qof baa rabaa qof inuu ii sheeg. Alcalamiyatu waalcajmiyatu, cajabnimo sida Ibraahim oo kale. Haye, ku dar, yaa ku daraya? Alcalamiyatu, calam iyo sifa ma israaci karaan? Alcalamiyatu wasifatu ma sii karaa? Alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wanuun sida Cuthmaan. Haye, gabdhaha igu dar. Calam maxaa kala raaca? Alcalamiyatu watarkiib almasji sida Baclabaka ama Xadrumut. Haye, yaa kale? Calamnimada weli waxbaa sii raacaya. Haye, alcalamiyatu walcadlu, maasha Allah. Haye, yaa qaatay? Haska aamusan, isku day weligaa. Haye, alcalamiyatu wa wasnu lficli. Haye, tilmaamta maxaa raacaya? Asifa alwasfiya maxaa la raacin karaa? Haye, ma in la sheego ma rabo, qof baa rabaa qof. Haye, yaa qaadanaya? Haye, asifatu wataaniith ma jirtaa? Sifadii iyo taaniith bitaa mis qaadan karaa? Maya. Tusaale. Haye, taaniith bilalif, sifa maxaa raaci karaa? Alcadlu, asifatu walcadlu lcadadi. Waan garta, laba haray. Haye, kor u qaad. Asifatu wa wasnu lficli, axmar, maasha Allah. Haye, oo kale. Haye, gabdhaha qaadanaya saddexda. Haye, asifatu wa wasnu lficli waa la sheegay, cadlina waa la sheegay, hal xabaa hadhay. Wa ziyaadatu alif wanuun, cadli tarkiibku ma raacayo sifada. Marka lixdii saasay noqon, soo maa? Haye, isimka macrifada waxaan nidhi waa isim hee lix ka kooban. Haye, lixda ii bilow. Macrifadu waa lix xabo. Haye, haye sheekh, macrifadu waa intee xabo? Soo lix ma ahayn? Hal xabo ka sheeg. Almudmar, fariid, ku darso adigu. Haye, muraayad. Haye, almudmar waa la sheegay, maxaa ku xiga? Haye, alcalam, alcalam ku darso. Damiir, alcalam, ismul ishaara, fariid sheekh. Haye, ku sii daa. Alcalam, adamiir, alcalam, ismu lishaara, ismu lmawsuul, ku dar sheekh. Haye, haa, ismu lmawsuul xaajigaa noo sheegay, ku dar mid kale, laba hadhay. Almucarafu Bil adawaat oo ah dee al ah, al. Haye, baaraka Allah. Baadhay ku dar maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alkhamsa. Hada arbaca maha, min hadihi alkhamsa arbaca si ku noqon karaan, siba ku noqon karaan arbacada? Yaa ii sheegaya si arbaca ku noqon karaan? Waxay arbaca ku noqonayaan ismi ishaaraha iyo mawsuulka maxaa laga wada dhigayaa? Hal xabo. Maxaa la dhahayaa? Almubham, soo maa? Baaraka allahu fiik. Damiirka wuxuu qaybiyey shiikhu laba qaybood, damiir mustatira iyo midee mustatirka. Wuxuu yidhi waa wujuubiyo jawaas. Haye, qaado Sheekh Cabdul. Haye, wujuubku waa dhowr meelood, soo maa? Hal meel noogu tuur, hal meeloo damiirka qarinteeda ay waajib ka tahay. Waa goorma? Ficilka mudaaraca ah oo hamza waa ficilka mudaaraca iyo hamsada ka bilaabanay, sida ashrabu. Maxaa u qarsoon? Ana wujuuba u qarsoontahay. Haye Cubayd, ku dar. Ficilu amrin oo wiil lagu amrayo, wiil lagu amrayo. Haddii gabar lagu amrayo, damiirkii meeye? Yaaduu noqonayaa, soo maa? Haye Sheekh Maxamed, ku dar mid kale. Ficil mudaaraco, ficil mudaaraco mukhaadab miyaa? Ta yani lagu bilaabo markaas. Ficil mudaaraco ee ta lagu bilaabayo, ta lagu bilaabayaa leedahay. Yaa kale? Goormuu jawaas yaa marka? Haye, markii yaa lagu bilaabo waa jawaas. Ficil haddii yaa lagu bilaabo muxuu noqdaa? Jawaas. Wax kale ma sheegna. Haye, ficilkan jawaas mise wujuub? Idhab anta ma wujuuba mise waa jawaas? Wujuub, waa wujuub. Baaraka allahu fiik. Walbaarisu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaas ayaynu ka bilaabaynaa, soo maa? Walbaarisu, damiirka muuqdaahi, maa waa midka lahu ay u sugnaatay suuratun muuqaal fi lafdi, xagga hee dhawaqa. Wayanqasimu, baarisku wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin hee waa munfasil buu u qaybsamaa. Haddaba falmuttasilu, damiirka muttasilkaahi, huwa waa midka alladii midkaasoo laa yuftataxu aan lagu bilaabi karin bihi kaas annutqu, hadalkaan lagu bilaabi karin. Darabtu sultaa kuma jirto. Taada hadalka ma ku bilaabi kartaa? Tu ma lagu bilaabi karaa hadalka? Maya. Marka muxuu yahay? Waa damiir muttasil. Yuu ka sii yahay? Baaris. Waa baaris muttasila, baaris muttasila. Walaa yaqacu, mana dhici karo buu yidhi, bacda ilaa, ilaa gadaasheedana ma dhici karo, ka taa'i qumta, qumta damiirka ku jira oo kale. Laba meelood buu diidayaa mutasilku. Kow, in hadalka lagu bilaabo. Labo, in ilaa gadaasheeda uu dhaco weeyaan. Intaa ma haysaa? Wa kaafi akramaka oo kale, akramaka kaafteedii. Halkaa bal fiirso. Ta'da muxuu kugu keenay? Damiirkii hee yaa isheesada kuu keenay? Damiirkii faacilka noqonaya uu ku keenay. Ka'dana muxuu u keenay? Damiirkii mafcuulka noqonaya iyo haddii loo baahdo majruurka noqonaya fii maxalli jarka. Inaan kaafku hadduu ficil raacana waa fii maxalli nasbi mafcuulun bihi, hadduu ism ama xaraf raacana waa fii maxalli jar, soo maaha? Baaraka allahu fiik. Walmunfasilu, munfasilkuna maa waa midka yuftataxu lagu bilowda bihi kaas annutqu, hadalka lagu bilaabto, hadalka lagu bilowdaa. Tusaale keen. Haye, tusaale keen. Ana oo kale, naxnu hadalka ku bilaaban kartaa. Naxnu hee, naxnu tulaab, naxnu mujtahiduun, saas oo kale. Wa yaqacu, wuxuuna dhacaa bacda ilaa, ilaa gadaasheedana wuu dhacaa oo ilaa wuu ka dambayn karayaa. Ana mu'minuun. Ana maxay suuro gelisay? Hee, in hadalka. Walidaa asbaxat damiiran munfasilan, damiiran munfasilan fariid. Haye, maa qaama ilaa ana aan soo dhiganay. Maa qaama ilaa ana. Haye, anada hadda waa damiir munfasila, laakiin hadda maxay tahay? Yaa ii sheegaya? Hadda maxaa weeye? Faacil weeye. Maxaa yeelay qaama maxay u baahan tahay? Qaama maxay rabtaa? Faacil buu noqonayaa marka.
Qaam waxay u baahan tahay ayuu noqonayaa. Waayahay, haye. Wayanqasimu, wuu qaybsamaa buu yidhi, almuttasilu kii xidhiiray ilaa marfuucin mid godan, wa mansuubin mid kor dhigan, iyo wa majruurin mid hoos dhigan. Falmarfuucu kay godnaahi waa naxwu darabta, darabtu dheh, darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, daraba, wa darabaa, wa darabuu, wa darabat, wa darabataa, wa darabna. Darabataa muxuu keenay? Laba gabdhood way waxa maqan dee, ta'daasa taa u ta'niitha, ma garate? Hadday laba wiil maqan yihiinna ta'da ka jar. Darabaa, darabaa. Darabtumaa balciraaba. Haye, darabtumaa, darab mabniyun liitisaalihi bitaa'i lfaacil wataa'u muttasil mabni cala dami fi maxalli rafci faacil, walmiimu xarfu cimaad. Cimaad maxaa laga wadaa? Tiir, tiir. Waalalifu xarfun daalun tahniya. Walmansuubu kan kordhigani naxwu qowlika weydhas akramanii may damiirkii wanuunu nuunul wiqaaya baa leedahay. Baad akhri tan dheh, akhri, akhri. Akrama, akrama baa dhahaysaa. Haddaan dhaho akram, naadu maxay noqotay? Faacil wey naadu. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saaraya xarafka ka horey waa inuu reeban yahay markuu faacil yahay. Hadduu kor dhigan yahay mafcuul buu noqonayaa. Akramnaa micnaa akramnaa annaga karaameynay. Akramanaa micnee annagaana la karaameeyey. Marna annagaa faacil noqonaynaa, marna annaga maxaa noqonaynaa? Mafcuul. Maxaa kala saaraya marka? Akram miimka haddaan reebno naadu faacil weeye, haddii la kordhigana mafcuul weeye. Warkaama ku dhacay? Waaya. Wa akramaka wataa kaafkii akramaka. Hadda kaafkaas waa fii maxalli nasbi mafcuul. Limaada? Ittasala bificlin, ittasala bificlin. Ha aamusin weligaa. Su-aasha markaan soo tuuro isku day inaad noqotid alwal, kan ugu horeeya. Ha tartanka gal see wey, ha aamusin. Haddii aamustid saddex arrimood baa kugu dhacaya. Kow, waa caajisaysaa. Labo, tareenkaa ka dhacaysa. Saddex, hadda waa kugu adkaanaysaa inaad wedi. Markaa isku day marka inaad jawaabta soo tuurtidoo naxwada la sheegayahay waxa weeye maskaxdaadu inaad la qabsato adoo aan ka fikirin waxa inaad halmar soo tuurto naxwadaas. Cilmiga marka dadaal badan buu u baahan yahay, juhdi badan inaad geliso wey. Xogaaga hadda aan gelinaynaa waa iska basiid markii loo bandhigo dadkii hore. Haa, dadkii hore cilmiga baran jiray see u baran jireen talow? Yaa annagu dadaal xumaana hays. Ninkii gebiya wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Yaa walam ara hee fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ma arag buu yidhi fii cuyuubi nnaasi cayban, bini aadamkii intuu ceebe leeyahay ceeb lamida ma arag buu yidhi, ka naqsi alqaadiriina cala atamaami, ninkii isagoo waxay awooday inuu iska daayo ceeb ka xun ma arag buu. Yacni maanta waxaa awoodaa inaad qur-aan akhrisid, inaad iska daysa waa ceebde. Ka naqsi alqaadiriina cala atamaam, yacni awood wuxuu u hayaa inuu wixii qabto, haddana hee ma qabanayo. Waa ceeb ka daran miyaa jidha? Maya, ma jidho. Isku day marka inaad wakhti badan ku bixiso cilmiga diinta. Barashadeedu wax yar ma aha. Diinta barashadeeda faqri laguma noqdo, meel fiican baa lagu tagaa. Warafacnaa laka dikrak. Anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Cilmiga diinka haddaa baratid meel fiican baa ku gaaraysa aakhira iyo adduunba. Marka laakiinse see loo gaaraya?
Ibnu Cabaas radia allaahu canhu tacaala wa ardaah, cilmiga markuu dalbayey, reer khataraan ka soo jeedaa ma dhihin. Raggii culimmada ay ka waaweynaayo saxaabada ahaa buu duhurkii iridda sii fadhiisanay. Iridda idinku hadda meel hoosaaba soo gasheenoo marwaxadaa idiin daaranoo isdhibi maysaanoo kitaabtiina waa iska habaysan tahayoo ma ogta. Laakiinse Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu halkaa qoraxdaa buu iska sii fadhiista ilaa casarkii ka soo baxo sheikhu caalimku saxaabiga. Yamnaca min rasuulillaah, maxaa bannaanka ku fadhiisiiye? Ma albaabka soo garaacdi? Ma tirada xadiiska ii sheeg. Alcilmu yuutaa walaa ya'ti. Cilmiga anaa soo doontay. Cilmiga hee in adeero laguma helo. War ma garat? Imaamu Shaafici radia allaahu raximahullah imaam weyn buu ahaa. See wax ku barta? Buug iyo qalin ma haysan. Buug wax ku qorta xaanshiyaha quruxda badan oo cashirku uu kuu saaran yahay ma haysan. Lafaha geela iyo soo garamaysaan buu ku qoranaya cashirka. Xaggaa maxay kaa tusinaysaa? Waxba lacag ma awoodo, xoolo ma awoodo, diin loogama haro. Xoolo ma awoodo, hee diin loogama haro. Cududaarka ugu yar qofku marka waa inuu himmal caaliya, han sare waa inuu leeyahay. Ummaddii o dhan baa idin sugaysa. Haddii aan lagu sugi lahayn waa iska fiicnaan lahayd. Ummaddii oo dhan baa ku sugaysa. Hebel baa wax noo baranaya, diinteena aan oga dambeyn doonnaa. Heblaayaa wax inoo baranaysa oo cilmiga aan oga dambeyn doonnaa, cilmiga ka faa'idi doonnaa. Nin intaasoo lagu tashanayo waa inuu iska fadhiistaa? Waa inuu juhdi badan bixiyaa. Bulshadeena Soomaaliyeed shaygay ugu baahi badan tahay saaka inay hesho waxa weeye nin caalimoo diinteeda bara. Uma baahna, baahiyo badan bay qabtaa bulshadu, laakiinse baahida ugu weyni waa baahida cilmiga diiniga ay u qabto. Ma aha baahida ay u qabto waxyaabaha kale oo u baahanta, laakiinse maxaan ka hadlaynaa? Kan ugu muhiimsan. Noqo marka qofkii buuxin lahaa, noqo qofkii dhihi lahaa anaa laha, anaa laha, anaa iskale, ta booska anaa iskale, anaa qaadanaya, anaa xaq u leh. Xaqu heliduna maxay ku imaanaysaa? Badluljuhd wa tuulu lanaad, tartiib tartiib. Hal mar cilmiga lama raadsado. Kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo la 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 ma jirto. Man talaba alkulla faata alkullu. Cilmigu waa bad, tartiib baa loo galaa, tartiib baa loo galaa ilaa Alla uu subxaanahu wa tacaala kaaga sahlayo. Ilaahay ka bari inaan cilmigu baro. Allaahuma innii asaluka alcilma, asaluka cilman naafican, asaluka cilman naafican. Shuw cilmi keliya maa, asaluka cilman keliya maa, cilman naafic. Shaydaanku cilmi waa lahaa, laakiinse maxaa loo baahan yahay? Cilman naafican. Cilmigu hadduusan Ilaahay ku barayn, kuu siyaadinayna, cilmigu taqwo xuju kugu noqday. Inaadan baran baa hee kuu dhaanta weeye. Masalada iska eeg, masaladaas masalada culus weeye. Diinta barashadeedu waa hawl aan yareen weeye, laakiinse yaa qaadanaya? Yaa ninkii usoo diyaargaroobaa qaadanaya weeye. Biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarim, watasquru fii cayni asagiiri sigaaruha, watakburu fii cayni asagiiri sigaaruha, watasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Hadba casiimada iyo go'aanku intuu la egyahay buu qofku meel saara gaarayaa. Hadduusan go'aan lahayn, tihaafa sifsaafa alumuur, safaasifa alumuur ku jiro, yaa ma gaarayo meelna. Lan tabluqa almajda xataa talcaqa asabr. Sabr maxaa yidhaha? Sabr ma sabirkiiba? Dacarta ilaa aad leefto, afka gashato, cilmi ma aa baranaysid. Yacni dacarcun maaha, wax u dhigma, wax ka daran ilaa aa u marto cilmiga barashadiisa. Yaa falaa tarum cilman wa tatruka tacaba. Marka daalka inaad cilmiga u daashid waa sharaf.
Inaad cilmiga u daasho waa sharafun. Salakta dariiqa aljanna baa kortay, sharaf wey inaad saaka aduu iskuul saaka aaday ama shaqo kale aaday, aysan adduunka kaa mashquulin can talabi alcilmi. Wallaahi inahaa la amrun cajiib, waa arrin la yaab la wey. Marka ku fara adeeg fursatul cumri. Qofku fursad markaasu haysta. Markii biniaadamka loo xisaabinaya, intee jirtaa, maxaa la dhahay, intee jirtaa, aye intee jirtaa? 20 sanaan jiraa. Eega icraab micnee 20 sano, icraab maya, micnee 20 sanaan jiraa. Esho yacni 20 sanaan soo noolaa wey. Waqti baa xisaabsata, soo maa? Waqti baa xisaabis. Ma dhahaysee war intee sanaa jirtaa? 60 kiilaan jiraa. Ma dhahayse kiila la xisaabin mayo. Maxaa la xisaabinayaa? Waqti, waqti, ayaa majmuuca. Aduu isgaramaysa, laakiinse waa lagu qorayaa. Buurtu markay weyn tahayo biyuhu hoosta kaga dhacaan, maxay sameynayaan? Yaa way qorayaan, soo maa? Laakiinse ma hal maalin ku qorayaan? Muddo bash markay ku dhahaanba ciid baa soo horqaysa mar kale, ilaa marka dambe waxaa arkaysaa buur weynaatay, laakiinse hoosee hoosteedu qoran tahay. Saasoo kale lagu qoraya adiga. Sabti baa tegey, jirka laga saaraya sabtigii. Waxaan jirka artay waa maalmo isku tegay wey, maalmo wey. Sabti ka saar, Axad ka saar, Isniin ka saar, Talaado ka saar, Arbaco ka saar, Khamiis ka saar, haasaa looga guraya. Jirkii baa daciifaya, oday buu noqonaya usoo. Marka qofku intuu awoodda leeyahay waa inuu waxa uu baran karayo barta. Qolyaha carab waxay yidhahdaan: man jalasa yah wa huwa sagiirun xaythu yuxibu jalasa wa huwa kabiirun xaythu yakrahu. Qofkii fadhiista asagoo yaad meeshuu jecel yahay raadsada, raaxada iska raadsada, nolosha yani ka dhaca waxyaabaha waaweyn oo dhan, macaaliya umuur, macaaliya al umuur, hanka sare banaan ka mara, haan isku waalin. Markuu weynaado ayuu meeluu kahanaya fadhiisanaya, meel uu kahanayo asagu ku khasban yahay inuu fadhiisto. Maxaa yeele ma shaqayn markuu yaraa, ma shaqayn. Qofku markuu waqtiga haysto waa inuu waqtigiisa bixiya. Waqtigu waa qaali. Alwaqtu anfas maa yakuunu cinda alinsaan wa araahu akharu maa calayhi yadiic. Waxa ugu qaalisan waa cilmi, waa waqtiga haysatid. Haddana maxaa arkayaa? Waa shayga ugu dayac badan. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaan. Waqtigu waa yaryahay culumo. Bulshaana sugaysa, naftaana sugaysa, bulshaana sugaysa, diinteyni baana sugaysa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Diin baana sugaysa in diinta loo hiiliyo. See diinta ugu hiilinaysaa? Inaa baratid. Qof kasta meel buu wax uga hiiliyaa, laakiinse adigu hadda waxaa ugu hiilinaysaa diinta ee bitacallumi, inaa baratid, kadibna wa nashrihaa, inaa faafisid. Marka maxaa faafisa haddaan waxba baran? Soo mushkilo qaran maa? Wax baro. Marka cilmiga niyadda u wanaaji, niyadda ka dhigin iskuul ku dhaaf. Cilmiga barashada iskuul ku dhaaf ha ka dhigin. Haddaa niya maskiina, niyo liidata, haddaa cilmiga barashadiisa ku xidho, cilmigiibaa yastay. Waana khalad waxa weeye aad ka gashay cilmigii weeye. Cilmigu wuu weenya, cilmiga waa inaad sharaftaa. Markasta masala kuu kororto waa in maqaamkeeduna kuu kordhaa, waa in ixtiraamkeedu kuu kordhaa. Hadalkaa waa inu iska yaraada. Arday wax iska arkaysaa iska cilmi baranaya, haddana hadalkiisa aan laga nasanayn. Ardaygu markuu baranayo cilmiga, aadaabta waa inuu ilaaliyaa cilmiga, aadaabta waa inuu ilaaliyaa barashada cilmiga. Insha Allah kitaab baan qaadan, kitaab baa idiin soo diray maalin laweyd. Cid dabagashay ma jirta ayuu raadisay. Raadiya kitaabka, soo koobiyeysa, waa 94 beej miya. Biyanada kor kaga soo dheji, akhri cilmi. Ardayga maxaa laga rabaa? Baro ardayow. Private maaha meesha, xalaqo waayo, maa iskuul maaha, waa xalaqo. Suluukiyaad iyo nidaam bay leedahay. Maxaa laga rabaa nidaamka xalaqada?
Maxaa aniga ardayahaan layga rabaa? See ula dhaqmayaa ardayga ila fadhiya? See sheekha wax ii dhigaya oo la dhaqmayaa? Yacni cilmiga qaadasho keliya maaha, adabul cilmi waa in la bartaa, aadaabta cilmiga qabla alcilmi. Marka raggii hore salafka ah marka hore waxay dhihi jireen shiikha aadaabta cilmiga baro, kadibna cilmigii baro. Wax haddaan aadaabtiisa lahayn hee cilmigaas waxba kuu tarimayo wey. Waxaan aaminsanahay inaad meel fiican gaaraysaan, mustaqbal fiican inaad leedihiin, mustaqbalkan ka faa'iidaysta. Dhallinyaraa la yahay, juhdi iyo daaqa waa haysaan, intiina madax noqon. Kollay madax baa la noqonaya, qof kasta wanaagsan madax buu noqonaya. Intiina madax noqon hadda waxaa is leeyahay uma baahnin, wallaahi aniga oo ardaya maxaa laiga baahan yahay? Su-aalahaas dad horaa isweydiiyey. Ibnu Cabbaas baa saxaabi ansaariya iswaraysteen. Wuxuu yidhi, war saxaabi, aan barano cilmiga diiniga, maxaana looga baahan yahay? Wa fiinaa kibaaru saxaaba, ayaguna joogaan culimmadii waaweyneed, saxaabada waaweynka iyagoo joogaan, Cumar baa jooga, Abubakar baa jooga, Cabdiraxmaan baa Cawf baa jooga, rag badan baa jooga. Maxaana ugu qabanaynaa? Zamanka wuxuu qadaray Ilaahay, wuxuu qadaray in Ibnu Cabaas radia allaahu canhu mashaariqa alardi wa maqaaribiha looga yimaado, bariya galbeed, afarta jiho looga yimaado, liyutlaba cilmuh, si cilmigiisa loo doonayo. Markaasaa waxaa imaanaya qolyihii luqada, markaasuu u akhrinaya. Qolyihii tafsiirka u imaanaya, markaasuu u akhrinaya. Qolyihii axaadiista u imaanaya, markaasuu u akhrinaya. Markaasaa waxaa yimi ninkii ansaariga ahaa, halkaasuu ka soo arkay, war ninkaas taluu haye buu yidhi, talo buu haye. Marka qofku waxaa meel fog ka fikira la rabaa. 10 sano kadib xaggee joognaa? Maxaa ku sugannaa 10 sano? Yaa nool, yaan haddaan dhintay garanay dee dhimay aslan raximahullah. Haddaan noolahay maxaa u noolahay waagaa horta? Xaalad noocaya ku sugnaa? Maxaa qorshe iiga sugan? Iska noolow, sax maa? Iska noolow, iska noolow. Dadka marka dadka maagaya in dadku wax qorshaystaan waxay yidhaahdaan, oo miyaa ogahay goorta beri subax? Miya beri subax ma ogiye, maxaa qorsheenaya beri subax? Hee, inaan gaaraya miyaa ogahay? Dayib, haddaa dhimatay waa dhimatay, marka beri subax gaadhe, markaa beri subax dhex istaagtid maxaa ku shaqaynaysaa? Mushkilo qaran wey. Sheikh baa dhegeysanay maalin dhaweedo, jaamacadahaas caddaanka buu dhiganayo. Macalinkaas su-aal weydiiyey weekendiga, weekend soma, weekendigooda waa sabtiga iyo axadda. Weekendiga maxaa qorshe kuwa? Wuxuu kulli qorshay sheegteen. Weekendiga xasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, kaasaan anaa lay soo gaaray. Weekendiga maxaa qorshe kuwa? Wallaahi nothing, laa shay, waxba. Waa la yaaba, war adiga ma waalantahay yaa akhi? Hal yucqal inaa weekend fasaxii labada maalmood ahaayo, sabtiga iyo axadda, inaad waxba aadan u diyaarsanba qorshe? Isa gaadhaa rabta, isa gaadho yaa mogta yabiy. Marka waqtigii nidaamintiisa way nooga dheereeyeen nimanka caddaanka, laakiinse inaan gaarno oo dhaafna wey. Maxaa yeelay raggii hore oo culimmada ahaa waqtiga way xisaabin jireen, asagoo soconayo akhrinaya kitaabka akhrisanaya. Yaa rag laga sheegay say u soconayeen, ceel bay ku dhaceenba ayagoona u jeedin kitaab bay akhrinaya moogta. Ceelba nin markuu qalinku ka demo, qalinku markuu ka jabo, meel ka fadhiisan lahaa, Facebook isoo qabta u dhiira, muxuu sameynayaa? Astaqfirullah ka bilaabaya, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. War maxaa u sameynaysaa? Waqtigana khasaaray marow yiri, qalinkiisoo igama jabin wax ku qori lahaa, astaqfirullah ku buuxinaya. Soo ma jeedid? Imaam Albukhaari yah meeshuu gaaray baa ogtihiin. Habeenkii 16 jeer buu soo kici jiray. Habeenko dhan baa waa 12 saaca. Nin 16 jeer soo kacay ka waran habeen, hal habeen 16 jeer. Oo dee nalka markaa aduu daaraysa maxaa samaynaysaa? Badhankaa taabanaysaa, waddankao dhan baa ifay. Asagoo nalkiisu muxuu yahay? Taraqa ku shida, laambada maxaa, shamaca shid, dabeesha ka celiyaysan, dabeeshu hee damine. Suu hada yaa akhi. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay in loo dadaalo.
Cilmigu muxuu rabaa? Halkaasuu gaaray. Kitaab muxuu qoray? Aljaamic Almusnad, mukhtasar weliba uu ku sheegay oo saxiixa buu qoray. Shiikhiisa uu ka maqlay isagoo dhahaya, Allah haddaan heli lahayn nin wanaagsan oo axaadiista nabiga noo jamciya kuwa saxiixa ah. Markaasu muxuu yidhi? Anaa lahaa, anaa iskale buu yidhi, taas cid kale igula qabsanaysa haba yaraatee ma jiro. Soo ma jeedaan? Marka qofku hanka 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 halima alcaali. Nabiga muxuu leeyahay? Haddaad janna weydiisanaysaan Ilahay maxaa dhahdaan? Fasaluu hee alfirdows fa inahaa awsadu aljanna wa aclaaha wa afdaluha. Xadiiskana saasuu ahaa, saasuu la mid ahaa. Haddaa wax weydiisanaa, Ilaahay jannada isakay geli adhiin, Ilaahay ee jannada isakay geli. Mar haddaa jannada lagu talagalo waaba saan rabay, isakay geli. Firdowse, firdowse weydiiso. Allaahumma innii asaluka alfirdows. Hanka hanka wajacalnaa lilmuttaqiina. Waa ducaysanaysaa, Ilaahayow muttaqiinta imaam iiga dhig. Muttaqiinta yaa ku jira? Muttaqiin yaa ku jira de? Muttaqiin yaa ku jira? Muttaqiin oo dhan, rusul, saalixiin, kulli ba ku jiraa muttaqiin. Maxaa leedaha? Allaahuma jacalnii lilmuttaqiina imaaman. Han sare weeye, han sare. Ilaahay isakee wanaaji maaha, ziiraa garaacaysa eber. Hanku marka wuu fiican yahay, meel hoose ha ku fekerin. Hal mar ilaa foorka iga dhamme, kuwa foorka ardayda foorka ku jiraada, hal mar foorka iga dhamme waa ka nasan laa. Laa laa laa, meel fiican higso. Ilaahayna malaha walowa, malaha waa la haagsadaa, malaha mala fiican baa la haagsadaa. Haddaa Ilaahay mala xun ka rajaysadee, ana cinda danni cabdii bii, wixii Alle wuxuu leeyahay, wuxuu addoonkaygu iga fisho ayuu iga helayaa. Haddaa ka filatid meel fiican inaad gaartid, dadnimo inaad la soo baxdid, asaaga inaad ka hormarto, cilmiga diinta sharciga inaad qaado, inaad noqoto qudwa, inaad fatwooto muslimka aad diintooda ka shaafido, wuxuu gaarsiinayaa Alle. Dadaalna waa la imaanaysa. Haddaa laakiinse meel wallaahi anuu iska shaqaystaan, shaqaale iska rabaa, iska rabaa, waa la iska kaa siinaya, eber baa tahaye. Yaa meel fiican higso, meel fiican ee higso. Afar waxyaabood baa bini aadanka ku xeeran. Suu marka meel fiican u gaaro waa inuu afartaa meel soo ah. Kow, maadigiisa xumaa, yani maadigii, maadi badan buu qofku leeyahay, soo maa? Maadi badanoo hadduu soo xasuusto dhibaya baa jira. Waqti badanuu soo lumiyey, dhallinyaranimadii uu ku soo ciyaaray, xajaa kathiira. Maadigaas iska ilow, xagga iska dhig. Maa faata eeg, wixii tegey waa tageen, xagga iska dhig, ha soo xasuusan, ka dhaqaaji. Labo, waxa soo socda u diyaarso qorshe fiican. Labadaa markaa qabatid, ciladaha kuguusoo gudahaaga ka imaanaya, ciladaha gudahaaga ka imaanayana hee la dagaalan, kuwa bannaanka kaaga imaanayana iska dhici. Afartaa masalo, qofku markuu wixii horena iska ilaawo, qorshe cusubna degsado, wixii canqabao ka timaadana hee uu la harjado, meel fiican buu gaarayaa. Laakiinse cinda awal yacni mushkila oo kugu timaada tidhaahdo fabuhita, aad tiraa fabuhita, iska banjarto, meelna gaari maysid, meelna gaari maysid. Marka khayr Allah idin siiyo. Darsiga maanta waxa intaasaa naga qaadatay. Waxaan dareemayaa dad badanoo dadaalayana tihiin, waxaase u baahan tihiin dadaalkiina inaad joogtaysaan. Meel fiican ka fekera nolosha maanta ku sugannahay, ha ka fekernina, ka fekera maxaan doonayaa anigu. Bulshadeena sideedaba qof guulaysta markay arkaan maxay sameynayaan? Kaasoo kalaan raba inaan noqdo. Yaa akhii, guushuu gaaray iska gaar miyaa? Rafaad buu soo maray, warayso, jab buu soo maray, ya kaadi buu u soo cabbi, u soo rafaada, ku soo jabay, markaasuu xagaa gaara. Adna maxaa rabtaa? Wallaahi haada rajul yani waa nin la yaab leh, meeshiisaa raba inaan gaaro.
Waa gaaraysaa, laakiinse laynkii uu maray kasoo tallaabsan kama tallaabsan kartid. Halkaas soo mar. Adduunka utruk atharan qabla araxiil, waa qaacido culus wey. Utruk atharan qabla araxiil. Adduunka kulli waa ka tegaysaa, saameyn yaraad kaga tagay adduunka. Adduunkan intaa kusoo biirtay, miyaa arta inaad iska tagtid adaan waxbaa keenin? Waa mushkilo qaran. Intaa kusoo biirtay adduunka, ma waxaa rabtaa inaad isaga tagto adan waxba ka tegin? Cilmi faafi, dadka jihee, hogaano u noqo, ma garanaysaa, waddo fiicanoo lagaaga daydo jidee. Waxaasna waxay u baahan tahay dadaal. Shaqada ugu fudud oo biniaadan qaban karo ma garanaysa yaa maxay taha? Shaqada ugu fudud biniaadan qabto waa shaqadee? Yaa isku day, isku day. Yaa shaqada ugu fudud maa kuwa badan fududiyin. Shaqada ugu fudud oo qof qaban karo maxay tahay? Inuu wax dhegeysto, wax qoro, waa gartaaye. Yah, inuu fakero, inuu tasbiixsado haye, inuu wax jeclaado haye. Isku day, ma kuu sheegaa? Yaa shaqada ugu fudud qofka qaban kara waxa wey inuusan waxba qaban. Waa shaqada ugu fudud. Inaad iska nastimarata shaqada waxba ha qaban, laakiinse maxay ku keenaysaa? Inaadan meelna gaarin de. Haddaa rabtid inaad shaqo qabatid, shaqadu hawl bay rabtaa, hawsheeda markaa usoo diyaargarow. Ama haddaan iska naso, mushkila male. Goor dambaa soo kolley waa baraarugi doontaa. Markaasna hee goor xeeray fandhaal hee kala dhaceen, maalin walaa banuun, gooray waxba talen baa baraarudon. Khayr badan Allah idin siiyo. Intaas u qaata, tambiih u qaata. Iyaaki acni, wuxuu yidhi oday Doctor Axmed, ilaah u naxariiso, iyaaki acni wasmacii yaa jaara. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.